Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keeggu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 065636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Maanta Jamaal ayaan soo aragnay.
Warkii isii. Hay, meeshaas waraa igu dhaafa umalaynaya.
Waxba kuguma dhaafin. Raaligelin iyo tacsiyadeyn ayaan ugu tegey.
Ilmaha inuu ku cafiyo.
Wuu i cafiyey. Balse waxaan dareemayaa mar kale inuusan rabin wejigayga inuu arko.
Oo maxaa u baahan tahay marka?
Saaxiibkayga qaaliga ayuu ahaa.
Saaxiibadaadaa ka badan.
Habboon ayaan raadinayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego sababta ka dambaysa kala fogaanshahooda aniga inaan ahay.
Zubeer, gaariga ii jooji. Zubeer, gaariga ii joojiyaa ku dhahay. Maxaa dhahda? Meesha igu soo celi.
Waa saa ii maqashay. Waxaan rabaa si sharaf leh inaan u guuldaraysto. Wax walba waan khasaaray. Wax inay ii haraan ayaan rabaa. Wax inaan reebto.
Fulay ayaa tahay, waa sababta marka hore u guuldaraysatay.
Fulay waan ahaa markaan qiyaamay dadka iigu kalsoonaa oo dhan. Taasna hadda way dhammaatay.
Shaah haddaa ii shuurata soo cabiyaa.
Hal koob shaaxa maxaa ka fiican? Dabcan laba koob shaahna.
Aad u mahadsanta.
Mala hadashay hooyo Amran? Waxayna ku dhahday?
Hooyo, aabba markuu Habboon guriga keenaya maxaa ka xasuusataa?
Maxaan ka xasuusan lahaa? Iyadoo naxsan ayuu aabbaha guriga keenay. Mana aysan ahayn carruurta hadalka dhow. Way iska aamustay markay oohinta ka daashay.
Wax macluumaad ah ma sheegin miya, sida xaafadaada, magaca aabaheed, magaca hooyadeed?
Waxba ma aysan sheegin. Maalmihii baafinta anigaa weydiiyey su'aalahaas oo dhan.
Wixii ka dambeeyeyna?
Wixii ka dambeeyey markay xaaladda degtay, sidoo kale waxba ma aysan sheegin. Qofna magaciisa waa keeni weyse.
Laakiin sidee magaceeda ku xasuustay, magaca hooyadeed iyo aabaheedna ku xasuusan weyse?
Yaa ku yiri Habboona magaceeda xasuusatay?
Hee.
Habboon anigaa u bixiyey, anigaa u dooray magacaas, aabbahana wuu ka helay.
Wallahi aniga xitaa ma filayn. Arrintu waxay u muuqataa inay aad u sii adkaatay. Haniyad jabin Habboon. Insha Allah wax walba khayr ay ku dhammaanayaan.
Shaqadayaan kaa daahinin, Jamaal.
Dhib ma laha. Hadhow markaan shaqada kasoo baxo kusoo maraya. Intaas ka horna haddii wax soo kordhaan ila soo hadal.
Waaya, mahadsanid.
Habboon, waan ku xumahay reerka isla hadlaysiin. Familkiinaba hal gabar saas ku weynay.
Dagaaladii ah ma la helay?
May, aabbaa raadiyey, asna xabada ku dhacday, wuu dhaawacmay. Walaashii Ifraaxna waxay ka mid noqotay carruurtii oo dagaalkaas ku dhintay.
Ismahan seete.
Waa fiican aboowe.
Istra ii sheegtay inaa muranteen.
Iyadaa meesha intay igu imaadee caay eber iga dhigtay. Xitaa cuntada karinaya way caysay.
Ima sheegin inay ku caysay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay u dheedo inaa ugu hanjabto inaa mindi gelinaysid.
Qof walbaa ugu hanjabaa inaa mindi gelinaa. Qofaa mindi geliya ma aragtay?
Laakiin ma mudna inaa qof uur leh saas ku dhehdid.
Uur ah? Taa uurka leedahay. Ma sas ma ka wadin. Hawsha guriga ka dhumane. Sasay ay uurka ugu marmarsiyoone.
Hooyaa ku dhehday guriga shaqadiis ka naso inta uur leedahay. Sisterna way jeceshahay inay hawsha guriga kula qabato.
Hala soo baarahe uurka.
Waxaas shaqadaaga ma ahan adi. Hanjabaadda inay dhaaf.
Haya, ani hawsha jukada yaa ligula murmin hee.
Billahi tawfiiq. Macsalaama.
Xasan, maanta waxaan rabaa saaxiib, arrin yaraan rabaa inaan soo kala xaliyo, inay ifasaxdid.
Hadaafow, shaqadan keligay ma qaban karo, rag waaweynaan nahay, shaqadan ha nagu ceebayn.
War hal maalin caadi waaye, waa samayn karnaa, macnaa waa baajin karnaa shaqadayna, maxaa dhacay?
Ballan la'aan waa diin la'aan. Ilaahay baa aayad Qur'aan ka soo dejiyey.
Okay, warkaaga muxuu, waxaan kaa rabaa inaan iyoodii, macnaa shaqadan iyoodii aan iska dhammayno, waqtiga intuusan dhicin oo meesha aan ka rabaxno, saaxiib.
Arrintaas dib noogu dhig, hadhow aan ka sheekaysanaa arrintaas.
Saaxiib, waa shaqaynaysaa le, maxaa aad wejigaagana ma fiicna maanta, ma xanuunsan tahay bo?
Saaxiibo, qof xanuunsan waxba ma dhami. Walaalkay saaka soo wacay, wuxuuna ii sheegay hooyo inay xanuunsan tahay.
Bismillaahi, hooya xanuunsan ah? Hooya see loo haya, saaxiib?
Hooyo waa qof weyn, xanuuna kama dhammaado.
Hooya intay joogtaa Ilaahay caafiya, saaxiib.
Jowharay joogtaa, aamiin.
Insha Allah saaxiib, waa la khayraa, ma fahanti? Yaa.
Soo dhawaada. Oh, Haboon.
Xirsi.
Tete. Xaalad kama?
Fiican abuu. Sitaa. Jacfar ma ii muuqday ah?
Jacfar maanta fasaxiis waaye.
Ya?
Fasaxiis waa maanta.
Abuu, wax baryaa ii wacno, inaan la kulmaan rabaa.
Maxaa jira? Dhib ma jiro?
Marka hore ii wac, wax baryaa inaan la kulmaan rabaaye.
Ha ii sifriis hadda kuwa. Halo Jacfar. Xagee joogtaa? Haboon aa rabto inay kula kulanto. Ima sheegin, laakiin way ila joogtaa, adiina way kuu baahan tahay. Imaanayaa, ma sugee?
Ha ha ha, waa suga.
Soo dhaqso, waa lagu sugayaa. Soo socda, hadda imaanaya, geeskan fadhiisa.
Haye abuu.
Qurxee,
Anagaa hore u soconna keenno. Caadi waa anaga soo fuul, anagaa hore kusii geynayne.
Raali noqo walaashii, maalmahan daanyarada magaalada kusoo bateen. Marka dul qaado. Nabadaniyo intaa bideen.
Oo shalay iyo maalin kasta markaa gabdhaha gaariga soo saaranaysa, adi macnaha libaax ma ahayd?
Shalay xitaa qalad ahayd, saaxiibo.
Brotherkii, maalmaha markaa ku arko tacbaanaa tahay.
Maxaa dhacay? Xasiloonina kaaga fadhiya meesha ma ku dhibayso?
Maya, xasilooni ma lagugu imaan jirine, maxaa qaldan?
Dadku way isbedelaan, saaxiibo. Anigana waan isbedelay. Sidii hore le maal ahaana.
Oo sidaan nahay maxaa ka qaldan?
Waxne, laakiin shalay waxaan ahayn carruur, maanta dhalinyaraan nahay, berrina waa yeelaa la noqonaa. Xilli kastana isbedelkiisuu wataa.
Waa yeelnimo berri waaye. Maanta dhallinyaraa nahay, waa ku baashaalna waqtigeena, brother.
Saanaa baashaa lagu jiraa, saaxiibo, ee gaariga noo wad.
Ma fahmin.
Waa ogahay ma fahmaysid, ee gaariga noo wad, saaxiib.
Hibo, abaayo.
Hay qurxay, xageene?
Waa soo baxay abaayo, waxaan soo aaday kafeteeriyada Abuu Xirsi.
Hee, waa quraacan laheene, dhib malaha, laakiin waa ku sugaa.
May, may, may abaayo, iska quraaca, waxaa laga yaabaa inaan soo daaho.
Hay hay, bye.
Hay, bye.
Hay qalanja. Ii waran bal.
Waa fiicanahay, see tahay?
Fiican. Maanta macalinka su'aal fudud oo ku weydiiyey, laakiin sida qof hurdaysan camal aa ugu jawaabtay.
Maya wallaahi, waa ogtahay dadka fasalka ku hurda ma yihi, laakiin meel kalaa ka fikirayno.
Hoos ina gee maqaayadda.
Abaa, meeshaas buuqeeda ma rabo inaan tago, xaafaddaa aadaa.
Meel jawi deganaa rabtaa miya?
Haa, keligay inaan ahaadaa rabaa.
Maxaa ka fikiroysaan?
Ani xitaa ma aqaan.
Igdaa maalaa yacnigaas ayaa xariifkaas.
Axmed waayno, doqonka xunka, waa isdagaalno.
Oh, xariifka gaariga wata miya? Oo hadduu ku jecel yahay maxaa keenaya dagaalka?
Ani ma ogi inuu jecel yahay, asna ma ogi inaan jeclahay.
Easy waay taas. Fiiri, waa ogaa wuu ku soo wacaa. Hadduu ku soo waca, laakiin adiga ha ku adkeenin, okay?
Taladaada waa qaadana, laakiin ani marnaba ma wacaayin.
Maalin hore waxaad ii sheegtay gabar walaashaay inay idinka luntay, kadibna ay dhimatay. Aabbahaana isagoo raadinaya uu dhaawacmay. Marka ma laguu sheegay meeshii waxaasoo dhan ay ka dhaceen?
Magaaladan lee waa.
Magaaladan ka dhankee?
Degmada Yaaqshiid, xaafad Tawfiiq.
Okay. Waayey qaabkii walaashaa u luntay ma laguu sheegay?
Ani Ifraax waxaan ahayn isku aabe. Ifraax hooyadeeda iyo aabbo ayadoo 2 jir ayay kala tageen. Marka u dambeysa muuqdeeda waxaa socday dagaalo fara badan. Hooyo ayaa nala soo qaxday anoo yar ayay ximbaarsaneyd. Ifraaxan dhulka ayay joogtay.
Cabaar ayay hooyana la soo lugeysay. Kadib waxaa la kulanay gaari lagu qaxayo. Hooyo anoo ximbaarsan ayay gaari kortay, Ifraaxna dhulka ay joogtay. Kadib madaafiic ayaa soo dhacay. Nasiib xumo, gaarigii wuu cararay. Ifraaxna sidaasaa lagu waayay. Dib waxaa loo ogaaday carruur badan oo inay ku dhinteen. Walaashayna carruurtaasay ka mid ahayd. Ilaa hadda aabbo wuxuu aaminsan yahay inay gabadhiisa ku dhimatay dayac. Ifraax hooyadeeda markay maqashay dhimashada gabadheeda, maskaxiyan ayay u xanuunsatay. Aabbo wuxuu go'aansaday inuu dib u soo celiyo si uu u daryeelo Ifraax hooyadeeda, Eeda Aamino.
Walaashaa Ifraax markii la weynayay meeqa sano jirtaa lagu dhahay?
Aabbo soo ii sheegay 3 jir ay ahayd.
Iga raali noqo Jacfar, magu talagelin inaan murugo ku geliyo aboo.
Hay Jamaal, gabaraa banaanka ku joogto.
Yaa weyne?
Ma aqaan.
Magaceedu weydii. Xamdi waa hadday ku dhahdo shiru ku jiraa dheh. Qof kale hadday tahana ii soo daa.
Okay. Oh, habaa iga raali noqo. Hore inaan ku arkaa u maleynaa. Magacaa horta?
Habboon.
Oh, sorry. Qofka hore u arkay Xamdi ay ahayd. Nakeen.
Jamaal ma joogaa xafiiska?
Haa.
Haye.
Habboon. See tahay, maxaa isku soo dhibtay? Anaa ku imaan lahaaye. Mise wacday?
Maya, anigaa jeclaysta xafiiskaaga inaan kuugu imaado, ilaan qof howlo badan u yaalaan aad tahay.
Soo dhowow. Maalin waa jeclaa inaan meeshan ku shaqeeyo ku keeno.
Mahadsanid Jamaal.
Adiga keliya ka dhigna xafiiska inaa imaado. Ugu dambeyn waa imaadee. Maxaa cabaysaa?
Maya, wax waan soo cabay buu. Abuu Xirsiaan soo maray.
Maxaa cusub marka? Soo kordhay. Hooyo markay idhahda Habboon aniga u bixiyey, waxaan damcay inaan kaa qariyo. Haddana waxaa is dhahay Habboon intaas in ka badan ba usoo dul qaadatay. Tanna way xamili kartaa.
Anigaaba diyaar u ah inaan xamilo wax walba reerkayga aan ugu dhawaanayo. Haddana waxaan kuugu imaaday inaan kaala hadlo arrin ilaa hadda meelaan u jeediyay aan aqoon la'ahay.
Maxaa waay arrintaas?
Hadaladii Aabba Ducaale iyo raadintii reerkayga wax iiga baxeen.
Xariga kuu baxay. Mana taqaan waxaa samayn lahayd miyaa?
Maya, waan aqaanaa waxaan sameyn lahaa. Waxaan rabaa hooyo Amran inaan la kulmo si aan u weydiiyo su'aal ilaa iyo hadda aan la iiga jawaabin.
Labadiina keliya?
Haa.
Goorma rabtaa inaad la kulantid?
Marka hore wax dhib ah ma ka imaanayaan?
Hooyo haddii ay kaa caawin karto wax walba oo reerkaaga ugu dhowaanaysid, waxaan hubaa inay kaa caawinayso. Aniga kuusoo sheegaya xilligay noqonayso.
Ma aqaan abaalkaaga waxaan ku gudi doonaa, Jamaal.
Abaalkayga ma gudi kartidba. Waa ogtahay xilligii iskuulka dartaa meeqa maraan dagaal u galay oo beerka layga tumay.
Haye Jamaal, waa kaa sii tagaya. Tan kale ma ogeen Doctoressa Xamdi ilaa ay xafiiskan ay kugu imaatay.
Yaa waaye? Yaa waaye? Yaa rabta, abaayo?
Haboon waaye.
Haboon. Ani Isar waaye. Xirsi.
Xirsi wuu ii kaa sheekeeyay wallaahi, aad ugu faraxsanahay inaan kula kulmo.
Aniga xataa sidoo kale aad uu iga kaa sheekeeye. Soo dhow abaayo, soo gudub.
Walaalkay Xirsi aad u nasiib wanaagsan yahay, qof wanaagsan uu helay.
Mahadsanid, abaayo.
Ismahaan, see tahay?
Haboon. Abaayo Haboon. Iga raali noqo. Waa ka xumahay, ma noqonin walaashaa rabtay. Fudeedaa i qaaday, wax walbana si dhaqsay isku bedeleen. Qof koowaadee ku dareema ah ma aqaan waxa igu dhacay.
Waan ka xumaa, aniga waan kula soo xiriiri waayay, xoogaa culeysya iska kii haystay.
Ma ogahay ma taagneen meel aa nagala soo xiriiri kartid. Waa sugi la'aa inaa laabta ku geliyo ku dhaho iga raali noqo, khaladaa kaa galay. Waa ka hoos maray booska walaalnimada.
Bas hee jooji, intaan ka badan waa ooynaa ani.
Waa ku dhibay markaa is dhahay walaashaa caawin, wax waa ku tari waaye. Mar walba qalbigaa ku waayay, Haboon.
Sidaas ha dhihin, Ismahaan. Weli ma helin qof ii kaa bedelo, mana u maleynaya inaan weligii heli doono.
Waa ku faraxsanahay inaan ku arko adoo qurxan oo caafimaad qaba.
Sidoo kale bye.
Jiro joog, abaayo.